Bismillahi raxmaan raxiim. Kula wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Dalsan Muqdisho. Waxaan kasoo gudbinayaa barnaamijka faaqidaada ciyaaraha. Waa xad, taariikhdu waxay ku beegan tahay 29-ka bisha Juun sanadka 2025. Warbixinada daqiiqadaha soo aadan barnaamijkan aan kusoo qaadan doono, saaxiibayaal, waxaa qayb ka ah kooxda kubadda cagta Chelsea oo kor u qaadaysa xiisaha ay u qabto waryaanka naadiga Brighton Hove Albion Joao Pedro, xilli Chelsea ay kusii dhawaaneyso inay soo bandhigto waryaanka ay kasoo qaadatay naadiga Borussia Dortmund. Barnaamijka ayaa saaxiib kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale waxaa soo gudbin doonaa tababarihii hore ee kooxda kubadda cagta Liverpool waxa uu weerar afka ugu qaaday shakhsiyaadka hindisay koobka kooxaha adduunka oo si xiisa leh kaga soconaya gudaha Mareykanka. Waxyaabihii ka yiri ayaa barnaamijka saaxiibkaal kusoo qaadan doonaa. Waxyaabaha kale aan soo gudbin doono waxaan qayb ka ah tababaraha kooxda Chelsea Enzo Maresca waxa uu si cad uga hadlay ama si adag uga hadlay hakintii xalay kulankii Chelsea ay la ciyaartay kooxda kubadda cagta Benfica, isla markaana qaybta ka ahaa wareegga 16-ka tartanka koobka kooxaha adduunka. Waxyaabihii uu ka yiri hakinta kulankaasi ayaa barnaamijka saaxiibkaal kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale waxaa soo gudbin doonaa tababaraha kooxda Barcelona Hansi Flick waxa uu shaaciyay qorshaha kooxdiisa ee suuqa iibsiga ciyaartoydan. Waxyaabaha uu ka yiri ayaa soo qaadan doonaa. Si lamid ah waxaa soo gudbin doonaa kooxda kubadda cagta Barcelona oo kabtanimada kooxda ka qaadaysa golaayaheeda lagu magacaabo Marc Andre ter Stegen haddii uu ku adkaysto go-aankiisa ah inuu sii joogo kooxda kubadda cagta Barcelona. Waxyaabaha ka cusub ciyaartoydaasi iyo kooxdiisa Barcelona ayaa saaxiibka barnaamijkan kusoo qaadan doonaa. Kama marna wargeysada waxyaabaha ay kasoo qorayaan suuqa ciyaartoyda. Sidoo kale waxaan eegi doonaa natiijooyinka kasoo baxa kulamada laga ciyaaray tartanka koobka kooxaha adduunka iyo kulamada caawa laga ciyaari doono tartankaasi. Aan isku bilaabo barnaamijka faaqidaada ciyaaraha Dalsan TV. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa kor u qaadaysa xiisaha ay u qabto weeryaanka kooxda kubadda cagta ee Brighton and Hove Albion Joao Pedro, xilli Chelsea ay ku dhowdahay inay soo bandhigto weeryaanka lagu magacaabo Jamie Bynoe Gittens oo ay kasoo qaadanayso naadiga Borussia Dortmund. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa sida muuqata waxay kor u qaadaysaa cadaadiskeeda ama dadaalkeeda ay ku dooneyso inay kula soo seexato weeryaanka Brighton and Hove Albion ninka lagu magacaabo Joao Pedro, kadib dib u dhicii dhawaa ee Newcastle ay laacibkaasi ay ka muujisay. Labada kooxood ayaa la rumaysan yahay inay ku tartamayaan saxiixa xidiga heerka caalami ee dalka Brazil, kaasoo gacan toos ah ku lahaa 16 gool 27 kulan oo Premier League ciyaareedkii lasoo dhaafay 2024 2025 uu siiyey kooxdiisa Brighton and Hove Albion. Newcastle ayaa u muuqata inay sameysay ama ay saameysay rabitaan. Newcastle ayaa u muuqata in ay sameyneysay riixitaanka ugu weyn ee saxiixa Pedro ilaa hadda, laakiin kooxda Brighton ayaa sida muuqata dib u celisay laba dalab oo St James Park kaga yimid xidiga kasoo jeeda koonfurta America, kaasoo lagu qiimeeyo 60 milyan oo euro, iyagoo dalbanaya inay ka faa'iideystaan guuldarooyinka kooxda ay xifaaltamaan. Fabrizio Romano waxa uu sheegayaa in Chelsea ay xoojisay wadahadaladii ay ku keeni lahayd Pedro garoonka Stamford Bridge kadib markii ay dhameeyeen heshiiska xidiga Borussia Dortmund ee lagu magacaabo Jamie Bynoe Gittens. Blues ayaa la filayaa in ama inay heshiiskan 55 milyan oo keliya ay la gashay naadiga dhikeeda ah ee Jarmalka saxiixa Gittens. Xidigan garabka ka ciyaara ayaana mar hore tijaabada caafimaadka u maray kooxda ka dhisan caasimada England ee London ee Chelsea. Haatan Chelsea ayaa la sheegay inay diiradda ay saareyso in heshiis ay la gaarto xidiga Brighton ee Pedro, waxayna isha ay ku hayaan in Newcastle ay ku garaacaan saxiixa weeryaankii hore ee naadiga Watford. Daily Mail waxa ay shaaca ka qaatay in Pedro uu u janjeero u dhaqaaqida galbeedka London isaga oo ka wareegaya Newcastle, inkastoo Chelsea sidoo kale laga soo diiday soo jeedina 58 milyan oo ay laacibkaasi ay ka gudbisay. Brighton ayaa la filayaa inay ugu yaraan 60 milyan oo geni ay ku raadiso ciyaaryahankan oo weli 3 sano uga harsan yahay qandaraaska uu kula jiro kooxda, inkastoo uusan kordhin tan iyo markii uu kooxda kaga soo biiray naadiga Watford 2023. Pedro ayaa gacan ka geystay 30 gool iyo 10 caawin 70 kulan oo u saftay naadiga Brighton labadii xil ciyaareed ee lasoo dhaafay, marka lagu daro saddex kulan oo u saftay xulka qaranka Brazil. Kordhinta Pedro ee Chelsea ayaa laga yaabaa inay guul ay u noqoto kooxda Manchester United, maadaama Enzo Maresca uu hadda haysto Liam Delap iyo Nicolas Jackson oo u tartamaya booska nambarka sagaalaad ee kooxda Chelsea. Pedro lama filayo inuu u shaqeeyo sidii goolhayaha dhexe ee Blues haddii uu dhamaystiro ama uu dhamaystiri lahaa bedelka saddexaad ama uu noqon lahaa lambarka saddexaad ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea u ciyaaraya lambarka sagaalaad. Taa bedelkeeda xidiga heerka caalamiga ee dalka Brazil ayaa ka ciyaari kara meel ka baxsan lambarka sagaalaad. Tanina waxay fursad u noqon doontaa kooxda kubadda cagta Manchester United. Red Devils ayaa lagu soo waramayaa inay fureen wadahadalada ay ku doonayaan saxiixa xidiga kooxda kubadda cagta Chelsea Christopher Nkunku, kaasoo bartilmaameed u ahaa kooxda kubadda cagta Manchester United muddo dheer. Chelsea ayaana Ku raad joogta Joao Pedro, waxaana taasi ay fursad ay siinaysaa laleeyahay kooxda kubadda cagta Manchester United oo helaysa fursad ay ku hesho Christopher Nkunku oo muddo dheer ay doonayso kooxda kubadda cagta Manchester United. Christopher Nkunku ayaana qayb ka ahaa ciyaartoydii xalay Chelsea u horseeday guusha weyn ay ka gaareen kooxda kubadda cagta Benfica, islamarkaana ay kusoo diigsadeen wareegga quarterfinalka tartanka koobka kooxaha adduunka oo si xiise leh kaga soconaya gudaha wadanka Mareykanka. Balse haddii Chelsea ay si rasmi ah ula soo wareegto laacibka lagu magacaabo Joao Pedro, waxay Manchester heli doontaa fursad weyn oo ay kusoo qaadato ama ay kula soo saxiixato weeryahanka Manchester area Chelsea u ciyaara ee Christopher Nkunku, kaasi oo isaguna boos joogta ah aan ka haysanin xilciyaareedkii lasoo dhaafay tababare Enzo Maresca ee hogaamiya kooxda kubadda cagta Chelsea. Pedro hadduu yimaadana sheekada way sii adkaanaysaa. Manchester ayaana aad markaasi waxay ugu dhawaanaysaa inay hesho Christopher Nkunku. Dhinaca kale, intaan ka bixin warar kooxda kubadda cagta Chelsea, tababaraha kooxda Chelsea Enzo Maresca ayaa si cad u cambaareeyay hakintii xalay kulankii Chelsea ay la ciyaartay kooxda kubadda cagta Benfica, kaasi oo 2 saac iyo bar dib u dhacay waqtigii loogu talagalay ciyaartaasi in lasoo dhameeyo. Tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea Enzo Maresca ayaa si adag u cambaareeyay hakintii kulankii wareegga 16-ka ee tartanka koobka kooxaha adduunka oo ay xalay kooxdiisa guusha weyn ay ka gaartay kooxda kubadda cagta ee Benfica, kulan qayb ka ahaa wareegga 16-ka tartanka koobka kooxaha adduunka. Enzo Maresca oo ciyaartaasi markay dhamaatay kadib hadlay waxa uu yidhi: "Guul maanan dhalin ama gool maanan dhalin, fursado badanna ayaan ciyaarta abuurnay si aan u guuleysano, laakiin ciyaarta kadib markii la hakiyey si buuxda ayay isu bedeshay aragtideeda. Tani ma aha kubadda cagta." Waxa uu intaasi kusii daray: "Tani waa ciyaartii ama ciyaar kale oo la joojinayo, islamarkaana qayb ka ah koobka kooxaha adduunka. Si daacadnimo ah waa kaftan, ma aha kubadda cagta. Kani tartan nooma aha oo kuma sugi kartid kulanka saacado gudaha qolka labiska. Waa arrin gebi ahaanba cusub, waa mid inagu adag inaan fahano," ayuu yihi tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea Enzo Maresca. Tababaruhu wuxuu fahmay cabishooyinka ku saabsan badbaadada ciyaartoyda, balse wuxuu hoosta uu ka xariiqay haddii 7 ama 8 kulan la joojiyo, waxaa hubaa in Maraykanku uusan noqon karin meesha ugu fiican ee tartan lagu qabto, ayuu hadalkiisii raaciyay Enzo Maresca. Maresca inkastoo uu amaanay tartanka Club World Cupka, wuxuu si cad u muujiyey walwalka ku saabsan joojinta badan ee ciyaaraha, isagoo xusay in wax lamid ah aysan ka dhicin koobka adduunka amaba tartamada Yurub. Kulankii Benfica iyo Chelsea xalay dhex maray ayaa la hakiyey daqiiqadii 86aad sabab la xiriira duufaan, waxaana la sii waday 2 saacadood iyo bar kadib. Tanina waxay ahayd ciyaartii lixaad ee cimilada darteed loo hakiyo, iyadoo la ciyaaray 50 kulan oo qayb ka ah tartanka koobka kooxaha adduunka oo sanadkan tartan rasmi ah laga dhigay, islamarkaana gudaha Mareykanka si xiise leh kaga soconaya. Chelsea ayaana kulankeedu xalay waxay iyadu noqotay mid ay guul gaartay, walow ciyaartaasi 2 saac iyo bar muddo ah hakad ay ku jirtay, kadibna dib loo bilaabay, iyadoo markaasi ay maraysay daqiiqadii 86aad qaybtii labaad ee ciyaarta. Xilligaana Chelsea ayaa goolka u hogaaminaysay kooxda kubadda cagta ee Benfica. Dhanka kale, haddii aan eegno tababarihii hore ee kooxda kubadda cagta Liverpool, ninka lagu magacaabo Jurgen Klopp, waxa uu weerar afka ugu qaaday shakhsiyaadkii hindhisay koobka kooxaha adduunka oo sanadkan tartan rasmi ah noqday, isla markaana si xiise leh kaga soconaya gudaha wadanka Maraykanka. Tababarihii hore ee kooxda kubadda cagta Liverpool Jurgen Klopp ayaa hadallo kulul waxa uu ku weeraray koobka kooxaha adduunka, kaasi oo si xiise leh kaga soconaya gudaha wadanka Maraykanka, islamarkaana sanadkan laga dhigay tartan rasmi ah, islamarkaana kooxuhu ay ka qeybgalayaan. Ilaa 32 kooxood ayaana tartankan ka qeybgalaya. Klopp ayaana waxa uu ku tilmaamay inuu yahay fikradda ugu xun ee abid uu ku dhaqaaqay kubadda cagta ama shakhsiyaadkii ay keeneen ay ku dhaqaaqeen. Klopp ayaa yidhi: "Koobka adduunka ee kooxaha waa fikradda ugu xun ee abid lagu dhawaaqay kubadda cagta. Dad aan weligood la kulmin shaqada maalinlaha ah ayaana keenay fikraddaasi," ayuu yidhi tababare Jurgen Klopp. Waxa uu hadalkiisii raaciyey: "Xagaagii hore waxaa jiray koob America iyo sidoo kale Euro, xagaaga koobka adduunka ee kooxaha, xagaaga dambena ee koobka adduunka. Tanina waa wax lala yaabo," ayuu yidhi Klopp oo isagu ka hadlayay shakhsiyaadkii hindhisay koobka kooxaha adduunka. Waxa uu hadalkiisii raaciyey: "Waxaan ka baqayaa in xilciyaareedka dambe ay dhacaan dhaawacyo aan horey loo arag oo soo gaara ciyaartoyda. Haddii aysan dhicin xilciyaareedka dambe, waxay dhici doonaan inta lagu guda jiro koobka adduunka amaba markii koobka adduunka laga soo baxo," ayuu hadalkiisii raaciyay tababare Jurgen Klopp. Koobka kooxaha adduunka ayaa ka soconaya gudaha Maraykanka, iyadoo ay ka qaybgalayaan 32 kooxood. Tartankani ayaan imaanaya kadib xilciyaareed aada u dheer, taasoo saameyn ku yeelan karta caafimaadka ciyaartoyda iyo awoodooda ay ugu sii wadan karaan bandhigyadooda ugu wanaagsan ee kubadda cagta. Jurgen Klopp ayaana aada uga digaya Tartamadan cusub ee lagu soo kordhinayo kubadda cagta inay wax weyn ay u bedelayaan ama ay u dhibayaan badqabka ciyaartooyda kala duwan ee hadda tartamadaasi ka qaybgalaya, isagoo dhaliil weyn u jeediyey shakhsiyaadkii hindhisay in ay tartan rasmi ay ka dhigaan tartanka koobka kooxaha adduunka oo sanadka markii ugu horeysay 32 kooxood ay ka qaybgalayaan. Dhinaca kale, saaxiib, haddii aan eegno tababarihii kooxda kubadda cagta ee Barcelona, ninka lagu magacaabo Hansi Flick, waxa uu shaaciyey qorshaha kooxdiisa Barcelona ee suuqa liibsiga ciyaartoydan. Tababare Hansi Flick ayaana waxa uu sheegay in ciyaartoy waaweyn kooxdiisa ay soo qaadan doonto inta ka harsan suuqa liibsiga ciyaartoyda ee xagaagan. Sida uu qoray wargeyska Sport, tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona Hansi Flick ayaa weli waxa uu doonayaa saxiix cusub oo kooxdiisa xagaagan in la keeno, inkastoo kooxda ay durbow ay dhamaystirtay heshiisyada Joan Garcia iyo Roony Bardghji, islamarkaana ay weli si weyn ugu dhowdahay inay soo xirigeliso laacibka Nico Williams oo u ciyaara kooxda Atletico Bilbao. Flick ayaa la sheegay inuu si cad u gudbiyey liis ciyaartooy ah oo uu doonayo kahor inta uusan fasaxa uusan gelin in kooxda loo keeno, isagoo rajo weyn ka qaba in kooxda la xoojiyo inta lagu guda jiro suuqa liibsa ciyaartooyda ee xagaagan. Waqtigu waa in laga faa'iideysto, ayuu rumaysan yahay tababaruhu, isagoo u arka suuqan fursad uu ku dhisi karo koox reer sare ah ama heer sare ah. Inkastoo uu ogyahay xaaladda dhaqaale ee culeyska ku heysa kooxda Barcelona, haddana wuxuu rumaysan yahay in dalaabooyin muhiim ah ay hadda ay qaadi doonto kooxda kubadda cagta Barcelona, isagoo tababaruhu sheegay in ciyaartooy waaweyn kooxda la keeni doono inta ka harsan suuqa liibsa ciyaartooyda ee xagaagan, iyadoo Barcelona ciyaartooy waaweyn ay diiradda u saaran tahay. Waxaase ugu horeeya laacibka Nico Williams, kaas u ciyaara kooxda kubadda cagta Atletico Bilbao, waxaana uu noqon doonaa saxiix weyn oo Barcelona ay sameyn doonto inta ka harsan suuqa liibsa ciyaartooyda ee xagaagan. Dhinaca kale, intaan ka bixin warar kooxda kubadda cagta Barcelona, Barcelona waxa ay rabtaa in kabtanimada ay ka qaato golaayaheeda Marc Andre ter Stegen haddii uu go'aansado ama uu ku adkeysto go'aankiisa ah inuu kooxda uu sii joogo, islamarkaana kooxda uusan ka tegin. Sida lagu sheegay warbixin uu daabacay Mundo Deportivo, kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa si dhab ah uga fiirsanaysa inay ka qaato Marc Andre ter Stegen kabtanimada haddii uu sii joogo amaba uu sii wato go'aankiisa ah inuu ku nagaado kooxda Barcelona, xitaa haddii uu noqdo ciyaaryahan keed ah xilciyaareedka soo socda. Qaar ka mid ah xubnaha guddiga maamulka ee Barcelona ayaa doorbidaya in kabtanimada loo dhiibo ciyaartooy joogto uga ciyaaraya kooxda sida Inigo Martinez, halkii uu sii hay lahaa Ter Stegen oo laga yaabo inuusan noqon xulashada koowaad ee xilciyaareedka cusub ee tababare Hansi Flick. Si kastaba noqotee, kabtanimada ciyaartooyda kale sida Frenkie de Jong, Ronald Araujo, Pedri iyo Raphinha ayaa la filayaa inay sii haysan doonaan kabtanimadooda. Caadi ahaan Barcelona waxa ay isticmaal ama isticmaashaa habka waayo aragnimada marka la dooranayo kabtanka ciyaaryahtooyda ama ciyaaryahanka ugu daada weyn amaba ugu muddada dheer ee kooxda Barcelona waqtiga ugu badan kusoo qaatay. Hase yeeshee, xiriir ayaa waxaa laga yaabaa in xiriirka xumaaday ayaa laga yaabaa in Ter Stegen laga qaado kabtanimada kooxda kubadda cagta Barcelona, isla markaana loo dhiibo ciyaartooy kale. Si kastaba noqotay, Ter Stegen kabtanimada waxay u muuqan kartaa fariin taban oo saameyn ku yeelan ama ku yeelan karta isku dubidda ama isku duubinta ee kooxda kubadda cagta Barcelona. Barcelona ayaana waxay ka fikiraysaa inay kabtanimada ay ka qaato goolhaye Marc Andre ter Stegen haddii uu go'aansado ama uu ku adkaysto go'aankiisa ah inuu sii joogo kooxda kubadda cagta Barcelona, xilli dhowaan uu sheegay inuu dhameysanayo qandaraaska uu kula jiro kooxda kubadda cagta Barcelona, kaasi oo ku eg 2028. Ciyaartooydan ayaana waxaana xiise waaweyn ama xiise badan u qaba kooxa waaweyn oo ka ciyaara Premier League, waxaana kamid ah Manchester United iyo Chelsea oo si weyn u xiiseynaya, balse laacibkan ayaa ku adkeysanaya inuu sii joogo kooxda kubadda cagta Barcelona. Balse Barcelona ay maanta waxay sheegtay haddii ay laacibkan uu go'aankiisa ku adkaysto in gebi ahaanba ay ka qaadi doonto kabtanimada kooxda kubadda cagta Barcelona. Qaybihii dambe barnaamijkaa soo gaarnay. Markaan haddii aan eegno natiijooyinkii kala duwanaa ee kasoo baxay kulamada laga ciyaaray tartanka koobka kooxaha adduunka oo meelihii ugu xiisaha badnaa isagu soo gaaray. Xalay waxaa la ciyaaray laba kulan oo qayb ka ahaa wareegga 16-ka tartanka koobka kooxaha adduunka oo sanadkan si xiise leh kaga soconaya gudaha wadanka Maraykanka. Kulankii soo galay fiidka hore ee xalay waxa uu dhex maray kooxaha reer Brazil Palmeiras iyo Botafogo. Ciyaartan ayaana waxay noqotay mid iyadu kusoo dhamaatay gooli waxba oo ay ku adkaatay kooxda kubadda cagta Botafogo, iyadoo sidaasi looga adkaaday ama looga adkaaday kooxda Botafogo oo waxaa ku adkaatay kooxda kubadda cagta Palmeiras. Ciyaartan ayaana, saaxiibayaal, waqtigeedii caadiga ahaa waxa uu kusoo dhamaaday barbaro goolaan 0-0. Daqiiqadihii dheeraadka ahaa ee lagu daray ayaana kooxda Palmeiras waxay la timid goolka koowaad.
100 daqiiqo ciyaartu markay maraysay ayayna dhalisay, iyadoo sidaasna gooli waxba kaga adkaatay kooxda kubadda cagta ee Botafogo. Weliba Palmeiras Rose ayaa ciyaartoy ka qaatay. Kulankii kale waxaa laga ciyaaray tartanka koobka kooxaha adduunka wareegkiisa 16-kana, waxa uu dhex maray Chelsea iyo kooxda kubadda cagta Benfica. Ciyaartan ayaana iyadu waxay ahayd mid xiiso badneed. Xalay 5 saac ayuu kulankan soo galay, balse waxa uu dhammaaday waqtigii loo qorsheeyey waqti aan ahayn, iyadoo 2 saac iyo bar muddo ah garoonka hakad la geliyey sababo la xiriira ee duufaan roobeed garoonkaasi ka dhacay. Ciyaarta ayaana markii hakadka la gelinayay waxaa ay marayay ama marayay kulankaasi gooli waxba oo ay Chelsea ku hogaaminaysay. 86 daqiiqo ayaana markaasi ciyaartu ay maraysa markii la hakinayay, balse dib markii laiskugu soo laabtay dhamaadkii ciyaarta, daqiiqadii dheeraadka ahaa ee lagu daray, kooxda kubadda cagta Benfica rigoore ay heshay waxaa u bedelay gool ee ciyaartoyda Angel Di Maria. Kulanka ayaa sidaasi barbaro ku noqday, balse waxaa lagu daray 30 daqiiqo oo dheeraad ah. 30-kii daqiiqa lagu darayna kooxda kubadda cagta Chelsea waxay noqotay mid iyadu ka faa'iideysatay, iyadoo saddex gool oo kale la timid, waxaana goolasha u dhaliyay kooxda kubadda cagta ee Barcelona Christopher Nkunku oo bedel kusoo galay ayaa ciyaarta ka dhigay 2 gool iyo gool. Pedro Neto ayaa 3 gool iyo gool ka dhigay, iyadoo laacibka qadka dhexe ee lagu magacaabo Kiernan Dewsbury-Hall lagu magacaabo wuxuu isaguna ciyaarta ka dhigay 4 gool iyo gool. Ugu dambeyntiina Chelsea ayaa iyaduna 4 gool iyo gool kaga adkaatay kooxda kubadda cagta Benfica, iyadoo quarter finalka tartanka Chelsea-na ay la ciyaari doonto naadiga Palmeiras ee gudaha Brazil ka socota. Kulankaasna Chelsea waxaa ka maqnaan doona Moises Caicedo oo xalay jaalihiisii labaad ee tartanka koobka kooxaha adduunka qaatay, waxaana uu seegayaa kulanka Chelsea quarter finalska tartanka koobka kooxaha adduunka ay la ciyaari doonto kooxda kubadda cagta Palmeiras. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaa kusoo gudbinaya barnaamijka faaqidaada ciyaaraha Dalsan TV, barnaamijka milabida saaxiib yaal. Intaan ku kulmi doono saaxiib yaal, nabadgelyo.